Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa magaalada Nairobi. Waxaa lagu qabtay rag tuugo ajaanib ah oo ka kooban afar. Waxay kasoo kala jeedaan Vietnam iyo Belgium. Waxaasa weheliya ninkaa idiin muuqda ee Kenyaanka ah. Raggan ayaa waxay xadayeen quraanshadaa idiin muuqata. Quraanshadan ayaa xisaabteeda lagu sheegay 5440 quraansho, waxayna ku qaadayeen saliingada idiin muuqata. Haddaba quraanshadaa ka kooban 5440 ayaase qiimaheeda lagu sheegay 1 milyan oo Kenya shilin ah. Hadda waa ku dhowaad lacag dhan $10,000. Way qaadeen, airportka Jomo Kenyatta ayay la tageen. Laamaha amniga ayaase gacanta kusoo dhigayo. Waa kaa maxkamad ayaa lasoo taagay. Dembigoodii waa ay qirteen. Waa kaa iska ilmeynaya ee iska barooranaya. Maxkamadase xukun nuucee ayayse ku riday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ma tahay qof ku nool magaalada Nairobi? Waxaan kuu sidaa digniin. Waxaa soo baxay rag tuuga ah oo qorshe la yaable la yimid. Mataatuuda idiin muuqata ee Soomaalidu tiraa caasi ayayse kusoo shaqo tageen. Adiga waxaa laga yaaba inaad soo sii degan tahay, Islii usoo shaqo aadid, Comburg inaad degan tahay, dan gaara usoo baxdid. Waa gaari rakaabka saaran yahay xataa ay tuuga yihiin. Gadaal dhan dadaa saaran. Adiga waad imaanaysaa, waaba qorshaha loo socdo. Gaariga waa buuxa, keliya waxaa ka bannaan hal boos, booskaas oo ah qaybta shirka ee darawalka saaran yahay. Haddana waxa shakiga iyo cabsidaba kaa saaraa waxay tahay, gaariga shirka darawalka waxaa la labeeya amba la saaran nin ku labisan yuniformka askarta. Wuxuu xigaa dhanka darawalka. Adiga dariishada ayaa lagaa furayaa, waad iska gelaysaa gaariga. In yar markuu socdoba, dadka gaariga saaran ee rakaabka aad moodo ee wada tuugada ah hal mar ayay ka degayaan. Markay ka degaan, adiga ayaa soo haraya. Markaa soo hartana, ninkii askariga aad moodo ee tuugga ah ee yuniformka watay ayaa dhaca kugu bilaabayaba. Kirishbooygina dariishada ayuu u furayaa gaarigoo weliba socdo. Waxaa lagaa reebayaa boorsa haddaad wadato, dumar tahay, iyo taleefanka gacanta. Waxaa la sheegay toddobaad ka hor wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah inay dhacdadaasi ku dhacday. Weliba gaarigii markii taleefankii iyo wuxuu wata laga qaatayna, gaarigii laga tuuray, halkaasna uu ku dhintay, doodiisana ay weli socoto. Dhacdadan samaanta aan idinkaga waramayo waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo weliba boorsadii iyo lacagtii ay wadatay iyo taleefankeedii laga qaatay, gaarigiisa laga tuuray. Alla dilaasa dhinta, Ilaah baa badbaadiyey. Fariintaana adiga ayay kaaga digaysaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa isbitaalka Mediheal. Waa isbitaalkii lagu sheegay inuu yahay isbitaalka dadka lagu qasho keliyaha dadka bini'aadamka ahna suuqa madow lagu kala iibsado, weliba loo qaado wadamada Yurub, laguna kala iibsanayo $100,000, adigana lagu siinayo maskiinka ah ee qaliinka lagu sameynayo lacag ka yar $5,000. Haddaba wasiirka caafimaadka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaase u xil saaray rag qaabilsan baarista isbitaalka lagu eedeeyey inuu yahay isbitaalka ganacsada keliyaha, weliba suuqa madow iibgeeya. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dhakhtarka qaliinka ee keliyaha oo lagu magacaabo Philip Kipkirui oo beeniyey eedeymihii loo soo jeediyey qaar ka mid ah. Tan iyo 2018-kii isbitaalka Mediheal imise bukaan ayaase lagu qalay total ahaan? Guud ahaan wuxuu sheegay dhakhtarka 372 ruux sanadkiiba imise ayaase lagu qalaya. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigii ka dhankaa like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfay. Soo dhowaada. Halkan idiin muuqata waa isbitaalka Mediheal ee lagu iideeyey inuu yahay isbitaal dadka lagu qasho, weliba keliyahooda loo iibgeeyo suuqa madow wadamada Yurub, kelidiina lagu iibsanayo $100,000. Qofka maskiinka ah ee operationka lagu sameeyeyna la siinayo lacag dhan $5,000 ama ka yar. Wasiirka caafimaadka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaase guddi u xil saaray baaris ka dhan ah isbitaalka Mediheal ee magaalada Eldoret. Waxaase halkaa ka hadlay dhakhtarka u qaabilsan qaliinka isbitaalka Mediheal oo lagu magacaabo Philip Kipkirui oo eedeymihii loo soo jeediyey qaar ka mida gebi ahaanba Been abuur ku tilmaamay. Sanadkii imise qof ayaase lagu qalaya isbitaalka Mediheal? Guud ahaan imise ayayse naqdeen dadka lagu qalay? Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystiran, aan isla daawano.
So most important critical aspect was removed, excluded in the report, the final report, demonstrating that the donors came from Far East, Middle East, and the East Europe. Actually, is an indicator somebody specifically chose not to include.
Kulingana na ripoti hiyo, iliorodhesha kuwa wale waliokuwa wakiuza figo kwa hospitali ya Mediheal si wa Kenya. Hata hivyo, uchunguzi sahihi ni kuwa waliokuwa wakitoa figo ni vijana kutoka nchini ambao walihadaiwa na pesa kisha kutoa figo zao kwa Mediheal.
Donors had been given foreign names, and yet the donors were local boys just from within Eldoret, or even as far as Homa Bay, Kisumu, Bungoma, all the way Kakamega, through Nandi, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Baringo, even to Nakuru. We should have put in the report so that whoever is going to do further investigation should have actually aid them, assist them in understanding the concept.
Waziri Aden Duale akivalia njuga swala hili, akitoa hakikisho kuwa Wizara ya Afya lazima ipate ripoti kamili na wote watakaopatikana na hatia wajipange kuonana na msumeno wa sheria.
The report produced by the team was not signed because of dissenting opinions of some team members on the recommendation. But sad to say, that report was also not submitted officially to the Ministry of Health for further action.
Haddaba dhakhtarka qaabilsan qaliinka ee Philip Kipkirui ayaase sheegay sanadka inta qof ee lagu qalo tan iyo 2018-ka isbitaalka Mediheal ee magaalada Eldoret ama guud ahaan isbitaalada qaabilsan qaliinka ee wada wata magaca Mediheal. Wuxuu sheegay guud ahaan qaliinka inay bilaabeen sanadkii 2018-kii Nofembar 2018-kii intii u dhexeysay 2020-kii February waxaa isbitaalka lagu qalay bukaan gaaraya 80 ruux. Sebtembar 2020-kii ilaa Juulaay 2021-kiina wuxuu sheegay in lagu qalay bukaan gaaraya 70 ruux. Juulaay 2021-kii ilaa February 2023-kiina waxaa lagu qalay bukaan gaaraya 150 qof. February 2023-kii ilaa Nofembar 2023-kiina waxaa lagu qalay bukaan gaaraya 72 ruux. Dadka da-doodu ka weyn tahay 60 sano jirka ah tan iyo 2018-kii wuxuu sheegay dhakhtarka in lagu qalay dad gaaraya 70 ruux. Guud ahaan isbitaalka Mediheal dhakhtarka wuxuu sheegay in lagu qalay bukaan gaaraya 372 ruux. Haddaba wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaase guddi u xil saaray baaris ka dhan ah eedeymihii loo soo jeediyey isbitaalkan oo lagu sheegay inuu yahay isbitaal dadka lagu qasho, keliyahoodana suuqa madow lagu iibsado. Wixii warar dheerada kasoo kordhana alaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga: ma tahay qof ku nool magaalada Nairobi ee inta badan raaca gawaarida rakaabka ah ee mataatuuda ah? Waxaa soo baxay rag tuuga ah oo qorshe la yaab la yimid. Gawaarida nuucan oo kale ah ee caasiga loo yaqaano ayay ku shaqaystaan, waase tuuga raba inay adiga dhac kuu geystaan, weliba naftaadana halis gelin kara. Waxaad u imaanaysaa gaarigii oo yaala halka stageka ah ee gawaarida laga soo raaca. Markii aad gadaal fiiriso, waxaa saaran dad, dhammaantoodna waa tuugo la shaqeynaya darawalka, kirishboyga iyo ninka xiran dharka uniformka ah ee booliska been abuurka ah. Ninka booliska dharkiisa wata wuxuu saaran yahay shirka amba qaybta hore ee darawalka oo fadhiisto. Kursiga kaliya ee bannaan ayaa wuxuu yahay dhanka darawalka. Halkaa ayaase lagu furayaa, kadibna waa lagu saarayaa gaariga. Markuu sidaan u dhaqaaqase, waxaa dhacayso guud ahaan dadkii saarnaa ee qorshaha marka horeba loo degay inuu ahaa in lagugu soo xerogeliyo, markaa raacdo inay dadka wada degaan, kadibse adiga ayaa saas lagugu dhacayaa. Dhacdadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed, waxayna fariintan la wadaagtay ninka la yidhaha Idle, annagana nala wadaagayay. Bal marka hore muuqaalka iyo siday wax u dhaceen ba isla daawano.
Asalaamu calaykum. Fariintan waa digniin, hadday kusoo gaarto la wadaag walaalaha Soomaaliyeed. Ma ogtihiin maalmahan in la iska tuuro gawaaridan mataatuuda ee dadweynaha ku safro qaar kamida oo ay tuugo ku shaqaystaan qaarkooda? Waxaan idinkaga waramayaa qiso ay iiga sheekaysay gabar Soomaaliyeed oo kamid ah macaamiishayda. Intaan qisada gabadha idinkaga waramin, maalin dhaweeto gaari ordaya wiil laga tuuray 2 isbuuc ka hor. Wiilkina waa uu dhintay oo buuq badan baa ka taagan. Gabadhan waxay iiga warantay, waxay tiri: "Matatu baan soo raacay, townkan kasoo raacay." Mar allaale waxay tiri matatuda horta, waxay tiri markaan soo koraayay dhowr qof baa saarneed. Markaan gaariga soo gelayay shirka, waxay tiri nin baa ku jiray oo uniform xiran oo aan u maleeyay, bay tiri, dharkii dowladda. Waxay tiri kursigii hore ee darawalka, kan darawal ku dhegan maahane kan kale ee albaabka xigan, waxay tiri aniga fadhiistay. Kan albaabka, kan darawalka xigana ninkaasaa fadhiyay, bay tiri. Markaan gaarigii soo koray oo waxyar socday, gaarigii waa la joojiyey. Dadkii wada saarnaa ee rakaabka ah oo dhan way ka wada degeen, bay tiri. Waxaa kusoo haray aniga, ninkaa shirka ku wada jirin, darawalka iyo kondhaktii. Waxyar markuu gaariga dhaqaaqay baa waxay tiri telefoon aan kala soo baxay boorsada. Mar allaala markaan telefoonka boorsada saa oogala soo baxay baa waxay tiri gaarigii socdo kondhaktii hal mar albaabkii uu furay. Markuu albaabkii furay baa darawalku wuxuu igu qayliyay, bay tiri, "Albaabka soo xir, albaabka soo xir." Gacanna telefoonkii baan ku qabsaday, bay tiri, gacanta kalena waxaan kusoo xirayay albaabkii. Deetana albaabkii baa iisoo xirmi waayey. Darawalkii baa wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Labada gacmood kusoo qaba albaabka." Telefoonkii baan dhabta saartay, bay tiri, albaabkii baan soo qaba is iri. Mar allaala markaan maagay inaan albaabka soo qabto baa waxay tiri kii dhanka darawalka iga jiray aan u malaynay inuu yahay nin askari ah baa waxay tiri hal mar iga dafa, bay tiri, telefoonkii. Asagii kondhaktiina albaabkiiba hal mar xoog usii furay. Kii darawalkii iyo macal askarigii, kii askariga aan u haystan, waxay tiri hal mar i tuureen, bay tiri, waa isoo tuureen. Gaarigii xoog u orday baa waxay tiri aan ku dhacay wadada. Gaarigii kale oo iga dambeeyey baa waxay tiri ugu dhici gaari. Waxaa Ilaahay igu badbaadiyay, bay tiri, beeriyihii birti oo dhanka kale wadada ka jirtay, birti baan qabsaday, tiri, wax badanna ma gaarin. Telefoonkiina waxay tiri sidii baa laigala cararay, gaarigii sidii buu ku tagay. Waxay tiri waxaan imaaday Pangani police station, case baan qoray. Waxaa liigu dhahay, bay tiri, waxaa tahay maanta keliya tahay qofkii saddexaad oo gaari laga tuuro, telefoonkana laga qaato. Ninkaa hor saarnaa ee dharka uniformka dowladda xidhnaana waa tuug weeye. Dharkaasi uu xidhan yahay waxba kama jiro, waa ku shaqaystaan sidaas si ay dadka kalsooni ku geliyaan. Haddaba farintayda waxay tahay, fadlan ha soo raacin gaari aadan garanaynin. Meel intaad istaagto gaari iska ordaayo ha raacin. Haddaad raacdose gaariga, haddii markaad gasho dadkii saarnaa ay ka wada degaan, adigana ka deg. Waa shirqool weeye, waa tuugo, waxaasoo dhan way wada shaqaystaan. Waxaa kaloo jirtaa gawaari kasoo baxda isteedyada la yaqaano, dadka wada la yaqaano, dadka iskale la yaqaano, meeshay kasoo baxaan la yaqaano, meeshay aadaan. Kuwaasi waa soo raaci kartaan. Haddaysan ahayn, soo maaha, gaari matatuwa iska ordaayo ha raacin. Haddaad raacdana ka digtoonaaw, intaad ka digtoonaan karto ka digtoonaaw. Gaariga haddaad ba aragto in laga degaayo, dadka ka wada degaan, adigana ka deg. Maxaa yeele waa suspicious waay, waa suspicious, khatarteeda ay leedahay, iska ilaaliya. Maaragtay, waa arrin aad iyo aad u dhib badan, u foolxun waaye. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrintan si dhab ah loo qaato, walaalaha lala wadaago. Ayaga dhan ma aha, laakiin waxaa jira qaar kamida oo ay tuugo ku shaqaysato. Welibana waxaa u badan kuwan yaryarka ee sawirkooda meeshaan soo dhigo, noocana u badan oo yaryarka ah. Marka ha laga digtoonaado.
Dhacdadan cid kasta oo ku nool magaalada Nairobi ayay qabsan kartaa. Fadlan haddii aad tahay dadka raaca mataatuuda, gaar ahaan caasiga, waa inaad noqotaa qof taxadar dheeraad ah muujiya. Fadlan gaariga aad raacayso, stageka aad kasoo raacayso, hubiba yahay gaarigii saxda ahaa mase waa gaarida raggan qorshaha la yimid ee raba inay adiga dhibna kuu geystaan, dhacna kuu geystaan. Fadlan muuqaalkan la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ee inta badan aadka u raaca gawaarida mataatuda. Muuqaalka xiga, Kenya wax walba waad ku arkaysaa. Waxaa lagu qabtay rag tuuga oo ajaanib ah oo ka kooban afar oo kasoo kala jeeda Vietnam iyo Belgium. Waxaa weheliye ninka Kenyaanka ah ee idin muuqdo. Waa tuugo, waxay xadayeen quraanshadaa idiin muuqata, tiradeedu gaarayso 5440. Qiimaha ay ku fadhiso quraanshadaas ayaa la sheegay 1 milyan oo Kenya shilin ah. Hadda waa ku dhowaad lacag $10,000. Quraanshadii saliingadaas ayay ka buuxiyeen, kadibna waa qaateen, airportka ayay la tageen. Markay rabeen inay dhoofiyaan oo weliba rabeen inay u dhoofiyaan wadamada Asia, ayaa salaamaha amniga ee airportka xilligaa ku sugnaa gacanta ku dhigay. Waa kaa la soo dareeriyeyo, maxkamad ayaa la saaray. Dembigoodii waa ay qirteen. Waa kaa iska barooranaya ee isleh Ugaali iyo xabsi oon jixinjix oolin ayaa idiin dambeeyo. Haddaba maxkamadda ayaa markay qirteen kadib kiiskooda xukunka ah dib u dhigtay. Wixii warar dheerada kasoo kordhase alaaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddiiba quraansho layska xadaayo oo loo iibgey rabo wadamadii kale, dalkeena maxaa laga qaataa maalintii? Waa su-aal da'weyno in la isweydiiye mudan tahay. Kenyase waxaan ku ammaanaya inuu yahay dal amnigeeda wixii ka baxaya iyo wixii soo galaya ka warhaysa. Dalkeena quraansho iska dhaafe, wax waaweyna la iska qaataa. Ilaahaysa dalkeena nabad iyo amni haynooga dhigo. Dalka aynu ku noolnahay ee Kenyana Ilaahay amni iyo nabad aan kula ceshno Ilaahay hayna siiyo. Tuug walbana sidaan oo kale ha loo qabto. Adiguse maxaa kaaga bax aragti ahaan ninka xadayay maanta quraansho gaaraysa 5440? Talow maxay rabeen inay ku sameeyaan? Hadda waa quraansho 1 milyan oo Kenya shilin joogto. Aragtideeda qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashada aad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaya qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inaa laagti ishaarta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkana mid lamid intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.